90 iyo dhowrkiina sidoo kale usoo dejiyey. 92dii, 93dii tabtanoo kale iyo TPLF ugu bilowday. Xilligii Cabdi Iley, imaanka lagaqaadka Iley ahaana, naarti Allageyga Iley ahaa. Hadda Maraykan buu aadaya, waan maqlahaye. Naarti Allageegaasana markii hadda ugu dambeysay, iyadana waxaa la soo dejiyey oo Goday la qabsaday niman TPLF ah oo ganacsata ah oo waaweyn baa Goday la wareegaba, beerahoodii la wareegay. Iyadana waa markay jabhaddu daciiftay. Markay jabhaddu awoodda lahayd, hal nafara oo Etoobiyaana oo Soomaalida intuu wax meel beerto iman kari ma lahayn.
Oo soo dhexgeli kara Soomaalida.
Qoladii jabhadda ahayd mindhaal inkaar baa ku dhacdaan u malayn, ayagane garan maaye, waa tii iska baabaaday, soo xarootay.
Isku dhacay.
Soo xarootay. Markay soo xarootay 8 sano iyadoon gaadhin, Etoobiya waa tatira bad baaban aadi.
Oo isla markiiba kala baxday.
Bad baaban aadi. Laba, waxaa kaloon samaynaynaa dowlad deegaanka Soomaalida sidiisaba xeryo militaraan ka dhigaynaa.
Waa isbeddel kale.
Waxaa kaloon samaynaynaa dadka shacabka ah ee meeshan degan umaba qalmaane, waxa weeyaan Gobol walbaba may iyagaa guuri waaga dambe, gobol walbaba waxaanu dejinaynaa, maxaan ku dhaha, 4 milyan baanu dejinaynaa oo beerane, ila dadku ma beeranayaan.
oo laga raraa. Aad iyo aad.
Oromadii buraha saareed baa lasoo dhaadhicinaya. Marka horta dadkan iyagaa Etoobiya la xisaabtami waayey, iyagaa dhihi waayey war dadka dalka iyo dadka waa la kala leeyahay, sida Tigreeg u dheheen. Hadda Tigreeg waxay taagan yihiin warniyo dalka iyo dadka waa la kala leeyahay. Abiyow Abiyana wuxuu rabaa in generaal yar oo maxaan ku dhahay saddex alifle ah inuu meel walba intuu dhigto uu dhaho canshuurta iga soo qaado, uu gibirka dhaho aminkan iga soo qaada, oo dib ugu celiyo ummadii.
Ma yeelaa.
Aqoonyahan Faysal Roble ka hadlayay khataraha waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida kusoo fool. Soomaalidiina intii la tajwiiciyey oo la gaajaysiiyey dowlad deegaanka Soomaalida, yuu nin walba wuxuu raadinayaa dhadhamuu raadinayaa, Wuxuu laqu raadinaya.
waxaa laga rabaa.
Dadkii waa la gaajaysiiyey. Marka waxaa la yidhi nin gaajaysan xanta lagama qarsado. Dowlad deegaanka Soomaalida marka hadday khataru jirtay, khatar maanta ka weyn oo ay soo mari lahayd calaa taariikh soo mari lahayd ma jirto.
ma jirto
Sababtuna waxa weeye waa markay qoriga dhigeen, qoriga markay dhigeen,
Fursadana laga lahaa.
Bes waa u dhamaatay. Dadkaas ma garanaysaa?
Meel cida ka baxay. Laakiin Abiy Axmed wuxuu leeyahay aniga Soomaaliya aan nahay, xaqa xuquuqda Soomaalida anaa ku maqan. Hadda ka horna waxaa soo baxay nin ogaadin oo dhahayo Abiy Axmed anaa dhalay. So ninkaas soo lama dhihi karo marka waaba Soomaaliba.
Horta shirkii xisbiga markii la isugu yimid, yay ONLF-tii iyo asxaabtii qolyihii ka qayb galay iyo xisbigii FEB ee maxaan ku dhahay Ibraahim Dheere uu hogaaminayo yaa gacanta taagay. Hal saac bay qolo walba gacanta taagahaya.
Aad iyo aad.
Abiyo markii ugu dambeysay waxaa lagu yiri ra-iisul wasaare, qoladii Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida asxaabtooda ka socotay fartay taagayeen mana aada siinin. Anigaa Soomaali matalo yiri.
Anaaba Soomaali matala.
Anigaa matala. Abiy horta markuu isbeddel ku dhacay aad baan u taageersanayn. Ana xataa laftiga waa taageersanay.
Waxba soo isbeddel hel.
Waayo Isbeddel buu meesha yimid baa lalahaa. TPLF baa la nacay, nimankii midgaha ee Tigreega ahaa baa la nacay, dadka laynayay. Marka dadka xoogo bal nafis baa la dareemay oo waxaa lalahaa sidan ma garanaysaa wuu dhaami baa lalahaa ninkii Ninkii Abiye ah.
Aad iyo aad.
Laakiin Abiye maba dhaamahayo, Oromuu rabaa.
Oo kasii darayba.
Wuu ka daray, Oromadii buu dhul raadinaya.
Aad iyo aad.
Oo qoladii hore ganacsatii waxbay keeni jireene, kanu 4 4 milyan baaban keeni buu leeyahay.
Xalku adiga.
Ciddii isdhaqaajisana madaxan yaan xabad yaan ka gelinaya oo gafuurkan xabad ka gelin. Horta dadkan dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay waagii hore dad baa lagu xaman jiro oo lalahaa waa qabiil oo qabiil bay u dagaalamahayaanoo ma garanaysaa haddaan afka ku ballaariyo beesha Ogaadeen baa dagaalamayso. Waa markii ONLF la dhaho waa qabiil bay lahaayeen. Wakaasi waxaan leeyahay Soomaalida degan dee wakaas cana ka dhama labadan gobol ee maxaan ku dhahaa ee hadda Afdheer iyo gobolkan Daawo iyo maxaan ku dhahaa iyo Liibaan. Saddexdaa waxaa la hoosgeynaya maxaan ku dhahaa Ethiopia maaha, Ethiopia watahay waxaa la hoosgeynayaa meesha la yidhaahdo Oromiya la hoosgeynaya oo qaybtan maxaan ku dhahay Baali baa Geestaasaa looga darhaya.
Ethiopia. Oo looga daraya, geeska looga daraya.
Intay yihiinna waxa weeye in kaloo lamid ah yaa la keenay, iyagoo 7 milyan baa yaa loo geynhayaa. Iyaguna haddii la sugayo 3 milyan bay dhan yihiin saddexdaa gobol. 7 milyan oo Oromaana waa loo keenaya.
Waa isbeddel toosa waay.
Yacni sideedaba inay dadku inay iswaayaan baa laga rabaa.
Soomaalida inay nabaad guurto oo ay dhamaato ay burburtaa loogu talagalay.
Soo waxaad gartay ma? Hadda Aadan Allaale waa nin siyaasi oo caqli badan oo aad ma garanaysa gobolka Diridhabo. Wuxuu yidhi arrinta maanta na soo martay weligeed nama soo marin bu. Aadan Allaale qof walba wuu daawan karaa. Xataa dowladda Abiy waxba kama sheegi kartid buu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida.
Afka nagu heesaa ninka dhahay miya?
Waa ninkii laga dhahay ha.
Ah, afka nagu heesaa.
Maba Oromada ma nooga daran buri wax jow haddaad dhahdo, hadda dhulballaarsigii iyo wixigii iyo beerihii iyo wax walbay guranayaan. Soo waxaad gartay ma? Jow haddaad dhahdana waa lagula daadegi.
Ninkaas wuxuu soo qaatay.
Aniga marka waxaan rabaa inaan dhaho, war bahashii Markii la turtuurhayo qoladii aad qabiilka ku xamanayseen, runtaan sheegaa mogta, ee lahidan waa ogaadeeno, waa kanoo Etoobiya u jaajuusayseen Soomaaliya, eed qaarra u dhiibayseen, qaarra jaajuusayseen, dee wakaasi caana ka dhaba hadda dhulkiini.
Fargood, waa mahadsan tahay.
Wiil yaroo Oromaa intii lagu karaya gafuurka weliba kaa garaac, gabadhana gabdhahana idinka kufsan.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dhulkii Dacwaale ee laisku haystay, Xarshin iyo Yoocaale, waxaa laleeyahay waxaa loo xukumay reer Dacwaale. Banaanbaxa bilowda hadda oo socdo oo laleeyahay yeeli mayno, dooni mayno Cagjar. Banaanbaxyaa socdo, Yoocaale ka socdo. Marka nimankii beesha Carab dhulkooda in loo xukumay soo caadi ma aha, oo hadda foodo kale haddana ma keenayso, ilaan dadkan hadda ma yeelayan ayagana meesha Yoocaale iyo dhulkan degan.
Yaa loo xukumay marka?
Waxay leeyihiin nimankii dhulka dadka laisku haystay dagaalka oo ka dhacay ee qabalayda Dacwaley iyo aagaasi, waxaa loo xukumay nimankii la yidhaahdo reer Dacwaley oo beesha Arab ah. Marka nimankii reer Yoocaala kacay oo ayagana ogaadeen oo beesha reer Isaaq ah, ma dhici karta yidhahdeen, Cagjar dooni mayna, soo iska soo jareen. Maxay noqon kartaa marka ayadana? Soo dagaal kale maaha?
Gole horta waa dagaal kale. Meeshana guddi horta in Cagjarku sideedaba in Cagjarku hal buu dhaliilana, dhaliilihiisu horta waa badan yihiin. Waxyaabo oo maaragtay ku waxaysan uu jiraa. Waxaa jirta la yidhaahdo sokoye riix iyo shisheeye kalkaal wax la dhahaa jira.
Soomaalida dhanka buuxaan waxaas.
Waxaas haa. In Cagjar wuxuu waxaan anu ku tilmaamay, waan aqaanaa shakhsiyan, maan u aqaanaa mogtahay. In Cagjar waxa weeyaan waa nin horta si shakhsiyan markii la caqli badan wey, waa nin nidaamka dawliga fahansan wey, laakiin waxa weeyaan waa sokeeye riix waana shisheeye kalkaal wey. In Cagjar taasuu ku sifaysan yahay. Waa nin shisheeye kalkaal, ninba ninku oga sokeeyo uga daran yahay. Inkastoo la yidhaahdo wuxuuba u qabyaaladeeya qoladan reer Jarareedka u qabyaaladeeya, oo gobolkii Jarar ahaana wuu bedelay, haddana gobol kaluu rabaa inuu ugu daraba, gobollo kale iyo deegaano kale oo xaq u lahaana wuu ka ilaalinaya. Sida hadda tusaale ahaan oo kale Jeexdin oo kale gobol bay u qalantaa, Dhooweyn oo kale gobol bay u qalantaa. Maxaan ku dhahaa, dhankan kale haddii Eebbe kuusama ogol yahay gobolkan Afdheer oo kale wuxuu u qalmaa laba gobol in laga dhigo yuu u qalmaa. Dhankaa iyo Daawo laftigeedu in ma garanaysa, inkastoo laba gobol hadda laga dhigay, in ayaga laftooda wax loo qomaaliyo ma xuma. Soo waxaad garatay maaha? Marka dhinaca Cagjarku dee hadduu sidaa sameeyey, waa qof iska masiibo aweeyo dowlad deegaanka Soomaalida loo soo diray, dowlad deegaanka Soomaalida.
Inuu meesha marka la dagaal ka dhaca marka dhici
Marka inuu meeshii dagaal ka dhaco, qoladan reegyo caalintay kacaan ay dhegta ku dhuftaan oo halkaa dagaal qabiil ka dhaco, dee Cagjar baa sababay markaas.
Waa mahadsantahay Fargodow. Aa arki doonaa wixii kasoo kordho ee dhulkan reserve area la yidhaahdo. Dagaal kama dhamaado, intaasoo jeera laysku noqday oo lagu dagaalamay. Haddana waxaa leeyahay mar kale ee dadkiyaa loo xukumay oo beesha Carab ayaa dib gacanta ugu dhigtay dhulkii, waana loo fasaxay. Marka ma garan karno meesha ku dambeyso, ishaan ku hayn doonaa banaanbaxyada socdo iyo Yoocaale ka socda iyo aagaasna si toosaan usoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland gudaheeda, waxaa la sheegay Somaliland inay ogolaatay inay saldhig weyn ay ka samayso, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka iyo Yuhuud ay ka samaystaan Berbera, kadibna laga weeraro Iiraan. Arrintaasoo layaab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin war suuragal ma ahine, may ka joogaan. Marka haddii Soomaaliya gudaheeda laga weeraro oo Somaliland ay bixiso, maxaa la yidhahdaa, Berbera, culeyska imaan kara mid aad u weyn waayo. Weliba dadka Soomaaliyeed halkaas degan duqeymaha Yemeniinta kaga imaan karo ayaa aad u tiro badan. Marka waxaa leeyahay arrintaas ha laga waantoobo reer Somaliland. Marar fara badan oo ay soo baxday, ayagana waxaa u daran ba ictiraaf hadday helayaan in waa iska bixinayaan. Waxay leeyihiin baddan iyo in hala qaato waxa oo hagga Muuse Bixi waati oo ku wareejiyey Etoobiya oo yidhahda badda iyo berrigaba kaalaya qaata. Haddana waxaa ujeedaa in mar kale la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogol yahay in Berbere uu siiyo nimankan ama saldhigyo ka siiyo Yuhuudda iyo Maraykanka si ay uga weeraraan Iiraaniyiinta. Xaalku uma sahlan. Marka dagaal iyo dhibaato kale iyo burbur kale ayuu Cabdiraxmaan Cirona u horseedi karaa Somaliland haddii aan laga qabanin ama laga waantoobin, arrintaasna aan lasoo fargelin. Wixii kasoo kordha arrintaas oo kale iyadana faraha ishaan ku hayn doonaa. Somaliland howsheeda ma sahlano, ictiraafkeedii iyo buuqeedii iyo barnaamijyadeedu way bateen, wax walbana way dhici karaan, isbedel walbana waa imaan karaa. Barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya.